Dadka hadda waxaa lagu yidhi kitaabka Ilaahay hoggaansama, marka dambena midaysnaada, laba ma taha.
Kitaabka yaa ku haynaya?
Waar dhegayso waan ku leeyahay.
Kitaabka yaa ku dhiibaysaa?
Lagu dhiibaysaa. Waa lagu dadkaa lagu xukumaya.
Kii qaldamo kusoo waabinaya.
Dadkaa lagu xukumaya. Ma garatay?
Yaa ku xukumaya?
Kii ku xukumi lahaa.
Kii xukumayey mee?
Meeya.
Mee kii xukumayey?
Haddii la waayo ka baxo, adna badaada cidda
War dagaalka Laascaanood ka socdaa.
Taase adigu taada u haado.
War dagaalka Laascaanood ka socdaa ma dimuqraadiyad baa mise waa weydii?
Kani dadkan dantooda sida dantooda aakhiraba waa isugu sugayaa. Kitaabka Ilaahay ha u hoggaansamo, sunnaha iyo waxiga soo arooray weeye iyo kitaabka Qur-aanka ah.
Qof kasta taas.
Waa balaysay dadki taa markay la yimaadaan ha midaysnaadaan oo waa laba.
Aniga dagaalka Laascaanood ma dimuqraadiyad baa dheh Mise waa Waa sharci dheh.
Waa saddex. Diidaya dad iimaanlaha la soo Diidaya oo diidaya marka maanta laga cararayo ayaa la soo midhay, waa loo duceynaya, waa laga talinaya. Sharciga wixii ka soo horjeeda waa laga diidaya. Haddii loo garan waayo waa loo yeeraya, waxaa loo leeyahay waqtigaa xilligaa xilligaa maayo xilligaa akhriya ilaashada waxaana si wacan u haya. Kow, gacankuhaynta Ilaahay baa la socota.
Adigaas ku furaya dee.
Wixii waa qabtaan, adna waa diidaysaa, inaad sii daba socotaba doonaysaa, inaad soo arrimaha sheegataba doonaysaa.
Waxaad ii xukumaysaa aniga?
Haya, marka dad Dadka
Wax sheegaagu muxuu kubaa? Hay, wax sheegaagu muxuu kubaa?
Dee dadka haya caynkaasay saasay kusaan ku ahaan lahay, saasay egtaan ku ahaan lahay.
Way sax ku yihiin. Waxa weeye qof kastaaba
Wasaa Ilaahay u dhigay waa la waayay afkagabnamihiya waa la waayay saw maaha.